Saaxiibayaal, waa barnaamijka subaxnimo waaye. Saaka barnaamijkeenu waa breaking news. Qaado, meel dhigo, heeso. Ugu dambeyn, Arsenal waxay diri doontaa dalab gaarayo 120 milyan isla isbuucan xidiga naadiga Napoli ee Victor Osimhen. Xidigan ayaa ku qiimeysan 120 milyan, balse Arsenal waxay diri doontaa lacag gaarayso 75 milyan. Waxaa kaloo soo qaadanaynaa Xavi Simons, xidiga PSG inay soo celisa aan rabin, inay ciyaarsiisa aan rabin, ayaa haatan wuxuu ilka arkay naadiga kubadda cagta Arsenal. Waxay u xiiseynaysaa inay soo qaadato Xavi Simons. Waxaa xala daawanay xulka Faransiiska oo aan isleenahaba wuxuu kasii liitaa xulka Ingiriiska ee hibo hore ciyaaray oo 1-0 ku badiyey, balse xalay Faransiiska wuxuu ku badiyey hal gool oo own goal ah ama hal gool ay iska dhaliyeen xulka Austria. Waxaa caawa ciyaari doono kabtanka iyo wadanka Portugal ee Cristiano Ronaldo. Ugu dambeyn waynu sugaynaa Portugal iyo Ronaldo waxa ay caawa sameeyaan Yuroga. Haddaynu soo aragnay Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka, Itaaliya, Spain, caawa maxay dhigi doonaan wadanka Portugal iyo kabtankooda Cristiano Ronaldo? Page-kino follow garee oo like iyo share bixi comment sida adiga horta kala plano. Horta xalay waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan ilaa shala galab Yuroga, balse waxaan soo qaadanaynaa kulankii Faransiiska oo ahaa kulan la wada sugaayay. Biljimka waaba laga badiyeba. In Biljim laga badiyo, 1-0 looga badiyo, waxaa la leeyahay waa cashir cusub ee Yuroga haata socdo ay dhigayaan xulalka la leeyahay waxay u yimaadeen inay gurbi iska ciyaaraan kadibna baxaan. Waxaa kaloo daawanay Faransiiska oo lasdhahayay goolaluu sameyn doonaa shan gool iyo afar gool iyo sida Ingiriiska camal. Wuxuu ku badiyey ugu dambeyn 1-0. Weli xitaa goolka uu ahaa gool ay iska dhaliyeen xulka Austria. Austria haddii laga saayay ama la dhahayay meel ma gaarayaan ama wax ma tarayaan, Faransiiskii weynaa ayaa 1-0 ugu badiyey. Xitaa waxaynu aragnay inay kusoo galeen Faransiiska line up la dhigi karo waa kuwii ugu cabsida badnaa markii lagu soo bilaabay. Dhammaan cayaartooyda wada professionaalka ah ee u wada ciyaaro kooxaha qaarada Yurub, ma ku jirin hal cayaartoy oo dhahaya xitaa kooxdiisa wuxuu ka yahay kursigaas ku fadhiyaa. Dhammaan inta ciyaaraysay waa xidigo kooxahooda ka wada ah line up. Hal keenta bisa wuxuu ka joogaa Sacuudi Carabiya. Waxaa la leeyahay marka in Ingiriiskana hal gool ku badiyey, Faransiiskuna hal gool ku badiyey oo weliba dirqdirqi ahaayeen, lagana sii badiyey Beljimka. Koobkan saadaalintiisu waxaa leeyahay waa mid isrogi doonto hadday caawa Burtuqaal badiyaan ayna muujiyaan sidii ay ku badiyeen wadamada Isbaanishka iyo Jarmalka oo ku badiyey 3-0, 5-1. Haddii marka la leeyahay muxuu sameyn doonaa change inuu sameeyo Yuroga wadamadii loo saadaalinayay ee ugu horreeyey inay tegi doonaan qaybta gadaal sida Ingiriiska iyo Faransiiska, lana saadaalin doono inay markaani koobka ku guuleysan karaan ama celcelis la dhihi karo waxaa ku guuleysan karo wadamada martigelinayo Jarmalka ah ama Isbaanishka. Hadduu caawa Portugal ugu yaraan afar iyo shan gool ku xasuuqo wadanka Czech Republicna, wuxuu noqon doonaa wadanka ugu sare lagu leeyahay ee qiimeynta haysto. Maxay ka dhigan tahay in Ingiriiska uu 1-0 ku badiyo, in Faransiiska oo asna loo sadaalinayay 1-0 ku badiyo, in laga badiyo Beljimka oo loo sadaalinayay? Waxaa la leeyahay kubadda cagta ayaa waxay sii noqonaysaa wax update ah. Hadda xulka Kosovo kaleeto iyo xulkii u baxay Ingiriiska ee Serbia kaleeto, waxaa leeyahay xidigo weyn haystaan oo cayaarayo, balse ma cayaarayaan xidigo loo bacdhigi karo kuwa ay u baxayeen. Haddana in looga badiyo 1-0 ama xitaa ay 1-0 oo ungurta looga badiyo xalka Austria, waxay diraysaa leeyahay in koobka Yuroga uu sii yeelanayo xamaasad aada u weyn. Haddaynu soo aragno sanadihii hore in xulalka yariiska ah ay yihiin kuwo lagu durduriyo, la boobsiiyo, haata waxaa laleeyahay taasi way soo dhammaatay. Kubadda cagtana markaa waxaa waaye wax laisla wada bartay ama la wada akhriyay. Waan arki doonaa waxay caawa dhigaan waddanka Portugal iyo kabtankooda Cristiano Ronaldo. Dhinaca kaleeto, naadi kubadda cagta Arsenal ayaa isbuucan la filayaa inay dirto dalabkii ugu horreeyey ee xidiga Victor Osimhen. Horta Osimhen waxa uu diiday Sacuudiga, Chelsea inaysan qaadan way sheegtay.
Waxaa laleeyahay keliya wuxuu u furan yahay naadiga kubadda cagta Arsenal, walow PSG ay xiiseynayso, laakiin siday u xiiseynayso naadiga Arsenal uma xiiseynayso naadiga kubadda cagta ee PSG. Haatan waxaa leeyahay Arsenal waxay diri doontaa dalabkii ugu horreeyay xiddigan ay ku doonayso Victor Osimhen, laakiin waxaa caqligal noqon weysay lacagta Arsenal ee la shirtegi doonto iyo lacagta xiddigan uu ku qiimeysan yahay. Waxaa lagu leeyahay waxaa u dhexeeyo dhibeed aada u weyn. Xiddigan wuxuu ku qiimeysan yahay 120 malyan, halka Arsenal ay diri doonto lacagta ugu horeyso ah lacag gaarayso 75 malyan. Horta mar waxaa la dhihi karaa waa af furfurasho ama af bilaaw ama mana ajiibaysiin oo warkaa ma sii wadi karnaa, ma sii socon karnaa, 80-aa gaaraynaa, 7, 90-aa gaaraynaa, 100-aa gaarin, waa macquul. Laakiin waxaa leeyahay waxay u dhigan tahay Arsenal in xidigan inay ka gudbiso dalabkii ugu horeeyo ah 75 malyan. Waa lacag aada u weyn marka loo joogo naadiga Arsenal, balse waxaa leeyahay waxa ay ka noqon doontaa le Arsenal haddii xidigan ay si dhab u dooneyso in dalabka uu noqonayo mid lasoo diido, balse ay noqon doonto mid la yiraahdo waa afbilaaw ama wada hadalkii ugu horreeyey ee ahaa xidigan waanu rabnaa, inta ku rabnaa. Waan arki doonaa wixii kasoo cusboonaado Victor Osimhen oo Arsenal la filaya in isbuucan gudbiso dalkii ugu horreeyey. Isla Arsenal waxa ay xiiseynaysaa xidiga naadiga kubadda cagta ee u cayaar naadiga kubadda cagta ee Leipzig, balse ay iska leedahay naadiga PSG. Horta xidigan wuxuu quudareynayay inuu ku laabto meeshii uu kusoo caanbaxay yaraantiisii ee xerada La Masia ee naadiga Barcelona, balse Xavi Hernandez oo xidigan quudareynaya oo rabay ayaaba laga diray naadiga kubadda cagta Barcelona. Haatan xidigan waxaa u furnayd inuu sii joogo naadiga Leipzig, maadaama PSG ay dhahday haddaan ku soo celiyo ogaab keedka galaysaa. Haatan marka waxaa leeyahay Arsenal ayaa rabta xidigan, waxayna u diri doonta isbuucan ama isbuucan ku xigo dalabkii ugu horreeyey ay ku doonaysa xidigan. PSG xidigan ma doonaysa inay soo celiso ee ciyaarsiiso, balse waxaa leeyahay Arsenal waxay sameyn doontaa laba option midkii PSG rabto ah: haddii xidigan ku amaah Arsenal ku siinayso, kadib laga iibsanayo, sida haatanba Brentford looga soo qaaday goolahay David Raya. Haddii marka ay taas diido, Arsenal waxay sameyn doontaa inay tiraahdo xidigan aynu gurgurino, qiimaha aa kurtiin noo sheega si aan kaga iibsano. Waxaa la filaya markii isbuucanba in ay wada furmi doonaan labada dalab ee Victor Osimhen iyo Xavi Simons. Waa arki doonaa wax isku cusboonaado Arsenal iyo suuqa kala iibsiga.